Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaalaha halka ka nagala socda CF bulsho ku xiran, mar walbana naga suga asraarta kala duwan si ay uga faa'iideystaan noloshooda, naftoodana ay u dabiibaan. Walaalaha, anoo mar walba idin dhahaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax walba gacantiisa ku jiraan. Kalaamka Ilaahay iyo aayaadkiisa haddaad cuskatidna, weligaa ma khasaaraysid haddii Rabbigay ogolaado. Dadka qaar Ilaahay wuxuu ku imtixaamay dhaga xanuun ama dhagaha guuxaya, dhagaha oo sharqamaya, dhagaha oo qaylinaya, dhagaha aad moodo wax lagu afuufayo ayaa dadka qaarkood Ilaahay ku imtixaamay. Su-aalana arrintaa iga soo weydiiyeen. Dhegtaanku sharqamaysa ama guuxaysa sabab waxa uu ah xanuun ruuxii oo shaydaan horjooga u yahay. Haddii xanuunkaadu yahay xanuun dhakhtareed oo dhakhtaraad geysood baartay oo dhib ku dhacay dartiis iyo wixii la fahmay, baab kale waya, xagga iga dhig. Laakiin wixii lama fahmin, dhakhtarku waa eegayaa, waa la baarayaa, nabar ku yaalla, wax ka soo baxay, wax ku dhacay, cudur haya lama sheegin, daawo yaraa laguu soo qoraya. Weligaa guuxu waa joogaya. Marka waxunbaa huguguguguf hawaad moodaa dhegta inay kaaga furan tahay, culays heer marka dambe aad gaartay codadka xoogaa sare inaadan u dulqaadan karin iyo qaylada, maskax falluuq macnaha ayaad ka qaatay. Xanuunkiina dhakhtarkii waa fahmi waaya, daawona loo waa. Waxaad ogaataa wax kale ha isku lugoyne in xanuunkaadan uu yahay xanuun ruuxi, shaydaan uu sababayo. Shaydaan baa dhegtaada haysta, dhegtaada afuufaya. Intuusan khatar weyn kusii gaarsiin, gudaha usii gudbin, iska daawee. Mowduuceenna waa sidaas. Waxaan kula wadaagayaa waa aayado, waa ducadii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ku daaweyneysaa dheg sharqanka, dhegta guuxaysa, dhegta aada moodid in matoor ka dhex shidan yahay. Sababna waxa u ahaa shaydaan. Waxaanaad ogaataa shaydaanku mar walbo madaxaada u dhowaado waa mar kastuu doonaya shakhsiyadaada inuu xukumo, si uu kaaga fasaadiyo noloshaada, mustaqbalkaada, ganacsigaada, shaqadaada, waxaasoo dhan suu kaaga fasaadiyo. Mar kasta oo uu madaxa u dhowaado waa mar kastuu farxo shaydaanku. Jirka meelaha kale hadduu kaga jiro, ka degan yahay shaydaanka, ama lugta ama caloosha ama meel kale, waad caymataa. Laakiin maskaxda ama madaxa hadduu usoo dhowaado, remote controlkaadii buu noqonaya, dabeecadaadii asagaa maamulaya, dadnimadaadii asagaa haysta, suu rabuu kuu hagaya shaydaankaas. Ilaahay ka magan gal. Marka haddii qofka madaxa uu shaydaan ka dego, ama xanuunka sidiisa guud ama xasad ama ilaha noqdo, hadduu qofka madaxa ka dego aad bay uga dhib badan tahay markuu meelaha kale ka degan yahay shaydaanka. Marka meelahaas hadduu dego waa markastoo xukunka uu ku xukumayo, ku kontaroolayo, dhibaatada uu kugu sii badinayo ay badnaanayso. Idan dhagahan guuxaya aaggan shaydaan baa degan, jin baa degan, inaad daaweysaa la rabaa. Aayaadka Ilahay baa lagu daaweeya, sharoobo iyo irbad, kaniini iyo falanba laguma daaweeyo. Aayaadka Rabbi baa lagu daaweeya subxaanahu watacaala. Ayagaa la rabaa marka inaad qabsatid, ayagaa la rabaa marka inaad isku daaweysid, ayagaa la rabaa inaad aamintid insha Allah. Marka ugu horeysa shaydaan baad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka magan galaysaa. Neeftiisaas, afuufkiisaas, warxumo tashiilkiisaas, sheekadiisaas ayaa Ilaahay ka magan galaysaa. Xadiiska rasuulka Ilaahay ducada kusoo aroortay ayaan kula wadaagaya intaanan kuu sheegin laba aayadood oo muhiim ah. Xadiiska rasuulka Ilaahay laga wariyey wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo dikrigaasi ku yimid: acuudu billaahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafkhihi. U fiirsa ereyada rasuulka Ilaahay uu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Acuudu billaahi samiicin caliimi min ashaytaani alrajiim. Ilaahay baad ka cuskatay, Ilaahay baad ka hoos gashay, Ilaahay baad ku carartay shaydaankan dhagartiisa, foolxumadiisa, fuxshigiisa, cudurkiisa ayaa Ilaahay ka hoos gashay. Ilaahay baad ka cuskatay, Ilaahay awooddiisaad ku gabatay, cid kuusoo dhaafi karta malaan. Marka acuudu billaahi samiicin caliim min ashaytaani arajiim. Shaydaan waxyaalaha uu sameeyo ee Ilaahay aad ka mangasha maxaa ka mid ah? Min hamzihi wa nafthihi wa nafkhihi. Nafdiga iyo nafkiga iyo hamsigu waa ereyo iska agdhow.
Waa buuqan iyo waswaaskan iyo afuufkan dhegtaada afuufayo, noloshaada oo afuufayo, waswaas ku furayo, dhegta buuqa kaaga furayo, dhegta shoobaraha uu kaaga furayo. Dhegta guuxa mararka qaarkood habeenkii ayuu zaa'id noqdaa oo qofku ka seexan hugun, sida qof meel hool cidla ah jooga hugun ayaa ka yeeraya, waa guuxaysaa dhegtu. Waxaa macquula markaas inaysan cuncun ku hayn guux, laakiin onkod baa ka dhex yeeraya dhegta, sidii dherig karsamaya oo kale mararka qaarkood ayay dhegtii u sharqan ekaanaysaa. Waxaa rabaa marka inaad tidhaahdid: acuudu billaahi samiicin caliimi min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafkhihi. Labadaa farood ayaad halkan ku qabanaysaa meeshaas dhegta, meeshaas soo ma aragtaan dhegta meeshaa laalaaday carjawda hoosteeda, halkaas baa fartaan ku qabanaysaa, fartaana ku qabanaysaa. Tan kalena waxaad ku qabanaysaa meeshaa xawlmariidka miyaan dhahna ama xididkaas. Tanna halkaanaa ku qabanaya, aadna uguma tuujinaysid, la soco, laakiin wax yar baa saa ugu qabanaya. Tan kalena halkaanaa ku qabanaya. Markaasaa leedahay: acuudu billaahi samiicin caliimi min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafkhihi. Acuudu billaahi samiicin caliimi min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. Acuudu billaahi samiicin caliimi min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. Intaad awoodda halkaasaanad haysaa. Labada farood midna waxaad ku haysaa halkaa, midna waxaad ku haysaa dhegta hoosteeda. Waxaanu qabataynaysaa, waa hareereynaysaa, waa go'doominaysaa, leanna shaydaanka markasta uu sii durko, sii durko, maskaxdaada marka dambe uu dego, dhiiggaada uu dego, halistu zaa'id bay noqonaysaa. Lianna shaydaanka xataa xanuunadan jirka ee macnaha dhakhtarka iyo daawooyinka loo leeyahay xanuunkaana ku haya wuu sababaa, wuu keenaya haddaan la iska daaweyn, haddaan la iska gaarin. Qayb waa qaybtaas. Qaybta kale, laba aayadood waad akhrisanaysay isla qaabkii adigoo u haya dhegtaada, isla qaabkii adigoo dhegtaada u haya. Suuratu Tabaaraga aayad ku jirta iyo suuratu Al-Insaan, laba aayadood ka mid ah. Huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida ayaa ku celcelinaysaa. Ilaahay maqalkaan isagaa ku siiya, ilahay bana ku xafidi karaa. Sharoobo iyo goojaad u isticmaashay ma ku xafidayso. Huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca waalabsaara waalafida qaliila maa tashkuruun. Iyo bismi illaahi araxmaani araxiim hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ayaa ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Haddii Alla ogolaado, guuxaasi waa qarsoomayaa, guuxaasi meesha waa ka baxayaa. Dhegtaadu dheg dulqaad badan bay noqonaysaa oo waxyaala yacni haddaad ka cabanaysid ka baxaan, oo macnaha sharqanta badan dhibsanaysid, maskaxdu ay noqonayso maskax fudud ay noqonayso, dulqaad la-aan ku sugnaanaada, waxaas dhan baa ka baxaysa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Halka haddaa nala soo gaartay, intaasaan jeclaysta walaalaha inaan xasuusiyo. Walaalaha kale usii sheergaraya, like na dhe, subscribe na dhe, CF Bulsho asraartaada aad ugu imaanaysaa mar walbe. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.